La yaab waaya, magaalada waan ku wareersanahay dadkooda, inkastoo aan ku dhashay intaan kusoo dhammaaday. Nin walba maalin walba aa aragtid ama suuqa hilibka kawaanka ama waxaan ku dhahay markii qudaarta doontid bajaajlaha, waxaan ku dhahay wadada laamiga markii maraysa maba kaba mari kartid nimankan. Bismillah, maxaa ka qaldanaa leedahay? Nin walba wuxuu ku leeyahay, "Abbaaya, lambarkaaga isii." Waxaan ku dhahay maanta ilaa galabta waxaan ku dhahay wuxuu ku leeyahay waa ku jeclahay. Berito wuxuu ku leeyahay isguursano. Maxaa ka qaldan? Jecelkay qaladka aaminay walaa. Kolley waa arki doonaa galabta saddex nina badanay kowdhe. Midkii aniga maskaxdeyda aan ka maagalan guursanaa oo ila wanaagsanaado.
Haye.
Haa, sada.
Warkiisii. Xasan, maasha Allah, waxaa waa kan ilaab waa shidan tahay. Laakiin waxaa ahayd qof saa u shidan meelaha camal inay ku badan sameeyaan.
Maxaa dhac haye, intee rabtiin?
Ilaha maadaama meeshaan waxaa waaye jawi degan waa lahaa. Waxay ku ficneed mataqaantaa xaafadda oo kaleeto. Xaafadda inay ugu timaado waxaa waa kal ilaab oo soo labisatay baatay. Xaafadda inay ugu imaataa ka wanaagsanaan lahayd. Iyo maxaa saa?
Waa fiican.
Dhib ma lahan, guryaha igu imaanaysaa, caadi waa. Baatay.
May dee hadda wadankaad ma igala hadli kartaa?
May, dhib ma lahan.
Maxaa waa jawiga degan oo raadinaysa?
May, adag qof inta caadi iska dhig. Sababta adduunka lama socoto miya?
Caadi waa bahay.
Sanadkan waa laga tagay jugaanshadii hore mugta oo meelaha darjiinka la istaagi jiro, meel la isla istaagi jirayo.
Adaa Jawiga kaa qalday, maxaa jawiga degan?
Misaas maaha nafsan. Maadaama casri aan noqono, sanad walba sanad uu ku darsoomay, waxaa la rabaa romantic inaad noqoto, magaalada aad fahanto, meelihii la istaagi jiray iyo jawigii hore in ka gudubto, xaafadda ku timaado. Ma fahanto? Dhib ma lahan, calaa kulli xaal waa isla joognaa.
Waxaan kuu sheegay.
Maya, saas.
Sidaaba banaanka kaa nooca mid fiirso.
Tela tela dharka ugu dambeeya wataa. Dhib ma lahan, nambarkayga waa haysataa, fahanti? Waxaa waataan kuu sheegay, ana waxaan rabaa mustaqbalka uu ka guursado. Haddii mar guri uu yimaadana fikir, mar haddii guri yimaado waxaa waa inaa ii timaado, gurigeyga ugu timaado lama huraan waa. Ilaan qofaa guursan rabto, qofaa guursan rabto, gurigiina ugu timaado qasbiin waa. Ilaan wax ma naga halaabaya mugtaa.
In yaroo ku anfacday helayso. Sidaaba baa aniga imada cajiibin.
Hadda saas maa leedahay, saas maa leedahay. Calaa kulli xaal dhib ma lahan, beritaan kusugaa soo wacaa, nambarkayga waa haystaa, ma fahanti?
Waa iska
Beritaan oo balanaya.
Indha adaga alla ku qaad. Xeeri gurigayga iguma noocaas saara wuxuu hore gurigiisa inaan ku tago. Hawteexa intaa iga soo dhimi kiis noocaas markaan gurigiisa u raacay.
Oo haye, xilkas.
Haye, adna ma timid?
Iyo waran?
Nabad.
Maxaa kugu dhacay? Keligaa isla hadlo sida gadaashii ma lagu dambeeyo?
Ma caadi.
Maxaa dhacay, ma lagu dhamamaya?
Waa liidan yahay buu. Hadaa lay dhamay igu soo ag istaagteen.
Laa ilaaha illa Allah.
Naagaa loo dhamay maasaa u taala.
Si kale ha u fahmin markaa sidaas ku leeyahay. Maxaa dhacay? Waa xanaaqsantahay, ka xanaaji.
May, caadi leh dantaa maxaa Fiican waa la mahadis.
Iyo waran bal xaaladaada? Aniga waa ogta horena waan kula hadlay barnaamijka. Marka inaad meeshaan igu balamisma ahayn.
Maxaa ani aad meeshaan u baahnay bise anaa ii baahnay inaa ila kulanto?
Maya, adiga inkasta aan u baahnaa inaan kula kulmo, meeshaan meel lagu kulmo maaha. Meeshaan waa ujeedaa, waa meel la buuxbuuxo oo indhaha dadka lagu badan yihiin. Waxaa fiicneed aniga adiga inaan gooni u wada hadalno, isna aad ii timaado oo aniga xaafaddaa joogay, guriga keligeena waaye, inaad ii timaado.
Dhibkaasaa laydin diidinta. Aniga hadda cidna agtaagan ma sax, ujeedadaad waa igala hadli kartaa.
Maya, laakiin inaad ifahamtidna waa loo baahan yahay. Adiga macnaha dhaqanka dadkii hore ku dhagan tahay.
Aniga aniga dhanaaba Dadkii hore kowdhe.
2020-ka la galooyaa. Annaga dadkii maanta ana xamdiyey, caadi iska dhig yaaqaay ee fiiri.
Laftigaaga caadi iska dhig, adaa wanaagsan kowdhe. Muhiimadaada ka hadal. Inta dantaada markaa igula hadlaysaa.
Aniga muhiimadeedu waaba ogtaano.
Maxay tahay?
Maxaad u baahan tahay aad soo
Dee adaa ii yimid, waxaa u baahan tahay sheeg.
Ya.
Adaa ii yimid.
Aniga waxaan u baahanahay meeshaan aad u jeed facshir waaye, soo maaha? Inaan ani adiga aan israacno, xaafadda aan wada tagno, aan wax meel isla wada dhigno, aan sheekeysano, wax walbo markaas meeshaas waan ku wada hadli karnaa, laakiin meeshaan aad u jeedid waa facshir.
Waray dhammaantiis facshir iyo facshir la'aan aniga intaba ay iga hadlin kowdhe. Meeshaan aniga ikhtiyaarkayga ku imaado. Dantaa leedahay ka hadal. Hoosena waa iska bixi kartaa.
Sidaas inaa dhihinaa may habboon tahay?
War maa galay maqaahe?
Wargeley ma noqonaye, adoo noolna anigaa ma tegi karee yaa.
Dantaada ka hadal. Ilaa haatan jaanis Ilaa haatan jaanis haysataa.
Danteedu waaba adiga soo maaha? Danteedu waaba adiga soo maaha?
Okay.
Laakiin macnaha jawi deganaan rabaa iyo gurigayga igu imaanaya nooca ragga guryaha ugu taga makula ekahay?
No, looma baahna inaad si khaldan aad u fikirto.
Waa qaldan tahay sidaad adiga dhanaaba qalad ka samaysa.
Maxaa dhacay? Intaa yar ma ku ogaatay inaa aniga dhan qalad aan ka samaysanahay?
Haade. Hadalkaagaan ka dareemi waaya.
Ah, ah.
Sidaad sida noqon su-aal kale.
Qofka bini'aadamka looma baahna macnaha inaad godob ka gasho, moogtahay? Marka Xamdi,
Godob iyo godob la'aan maba taagnaba sheekada, godob mabaysan gaarin, mogtahay?
Inaad ifahantid isku day. Aniga waan kuu baahnaa inaan kula sheekaysto, waan jeclahay. Teeda kale waxaa tahay Teeda kale waxaa tahay qofaan ka helay.
Okay, haddaba ila sheekayso, dantaada ka
Ma fahamtay?
Sax.
Marka waxaan ku baryayaa, dadkaan iyana maqlin meelaha buuxbuuxaan. Gooni noo bixi, ani adiga aan israacan, xaafadda aan isla tagno.
Dadka in adeer inta waxaan kugu balamiyeyba dantaada inaan kaa wareysto iyo qiimitaanka.
Meeshaan waa meeshaan
Aniga waaba ku qiimeeyeyba, aniga waan kaa helaa tiri, waa ku balamiyey, halkaanaan kugu balamiyey, sax dee waa ila hadli kartaa haddaba, yaa macnaha yaa ii ka hortaagan?
Macnaha haddii aad qiimeynaysid, anigana qiimeynaysid, waaba ogaa, ma ogtahay? Laakiin haddii aad respectigaan oo dhan aad ii hayso, waad ii imaan lahayd, soo maaha, Xamdiye?
Ani maa ku imaanaya?
Maxaa dhacay haddaad ii imaado? Anigaba hadda waan ku imaaday.
Bilaa shuruud waa iska dhaqaaqi kartaa.
Ya.
Iska dhaqaaqi.
Go'aankaaga ugu dambeeya?
Go'aankayga ugu dambeeya.
Okay, waa ku salaamaya.
Bye. Bisinka bisinka, horar waayo bay iga dhane. Maxaa ka qaldan? Laakiin gurigayga ii raac, mid nidaam ku dhahaya malahan, gurigaagan kugu imaanaya baa see wax yeelma kasoo ku jeclaa, waa kaa hela. Maxaa kugu dhaca abaa? Yaa maxaa kala horeysiin? Walaa iguma reebanaysin, aniga waa idhaafi kartiin. Waay jiro kan saddexaadna waa arkaa aragtidiisa koley, yaa asna waddada boqolqol u tahay.
Asalaamu calaykum. Ma mala fiicno. Haye. Xaaladda ka war? Wallahi alxamdulilah, anaga waa ku fiican, alxamdulilah. Horta waxaan waaye gabar Soomaaliyeed oo qurux badan, maasha Allah, Ilaahay kaa dhigay. Ma fiicna manaankan inaad iska taagtaagnato, waxaa habboon inaad reer samaysato, kaale iska arag oo ma aragtay waddadii, ma aragtay, dadka gabdhaha sharafta leh loo soo marayo laguu soo maro, waalidkaaga laga farxiyo, adiga lagaa farxiyo, tii dahab la dhahaya korkaaga lagu sharfo. Alla yaa ciza.
Warkaas.
Maxaad ka qabtaa marka?
Adaa ilaa.
Aniga waxaa waye maogta labada beri, aniga labada beri meelahana marmaraya, markaan ku arko waa ciishoonaya.
Ani xasdaha ninkan, maasha Allah. Nin weyn oo waxaan dhahay kan camal hadaa heshida isdhahaa in laftiisa.
Oo saas ah.
Sheekada waa isku dhammaan lahaa.
Qalbiga qacida. Waxaan ku leeyahay, aniga maalin dhaweyd anoo meeshan soo maraya waxaan arkaa adigoo meel ku fikirayo.
Haadee markaan suuqa Dhibaatada dhacdaa waxay tahay suuqa markaan aadayo, cunugkuna oo dhoocilaa meesha taagan waa isoo magacaaga aqoon ku leeyahay, waa ku jeclahay macnaha magaca xataa kuma weydiin.
Haddaa awood u leeyahay markaas. Hal kor ma iga tusi kartaa?
Dee mid kasto, mid kasta, dee mid kasto.
Mid kasta.
Ani waxaan adiga indhahayga ay ku qabtaan xataa inaan
Maasha Allah. Adiga horta waxa waaye indhihiias ku qabanayo qofku, waxa waaye markuu qacda hore uu ku arko naftiisa kula jeclaana, xumaanaha uu arki. Waxaa iska dhalinyaradan inkastoo iska dhib badan yihiin, haddana waxa waaye Maasha Allah, ana jooga waxaan ku dhahay aniga waxa waaye horta waxaan jeclahay sida gabar loo doontay inaan kugu soo doonto.
Macnaha madaxaan. Saas ileh.
Waa ku jeclaaday, qalbigaad dhex degtay, naf igu dhex noolaad noqotay. Waxaan rabaa in aan ma aragtay aan reerka inta imaadaan dhaho gabadhaan hadda ka baxdaanaad igu ogtihiin reerkaagu qurus oo quruxsan oo qoslayaan inaan kasoo tagaan rabaa. Weliba markii lagu soo guurina waxaan rabaa ayagoo si biniyo ah inay kuu soo guuriyaan facaagana. Waxaan rabaa alla gabarta heblaaye si loo guuriyo ma aha inay kaa maseeraan.
Saasaan kaa rabaa yaqa, adaa ilahan ku dhahay.
Bahal villo ah oo kale xiran furihiisa intaa gacanta kaa saara adiga aad maamulad, maxaad ka qabtaa?
Waa isharafta.
Alla yaa cizi, alla yaa cizi. Marka waxa waaye xiriir ma jiro, xiriir?
May, made aniga xiriir la yeelanaya, aniga waa ogtahay, waxaan rabaa mustaqbal aan u baahanahay marka waxaan oo dhooci loogo.
Alle. Alla yaa cizag, waxay kuu sheegayaan mala ciyaal foodiyaashaan waxa waaye inta soo xiirxiirtaana waxaad u malaysaa dooro qoorfiiqaad u malaysaa.
Waxaan ku dhahay ani Anaa ku arkinaan kugu riyo jir noocaaga camal aan kugu riyoon jiray.
Oo saas ah.
Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay.
Alxamdulilah, waa kana aniga waa joogaa meel dheer kaama jiro, waa joogaa hadda ka bacdi Ilaahay ka sokow adaa ile.
Anna adaa ila.
Alla yaa cizag, waa isku dhammaataan ku dhahay. Aabba ama hooyo taleefonkooda hadda ii qor, kaaga ma ku dhahay kaaga, aniga adiga waa isku dambayn doonaa insha Allah.
Sax. May, hadda gurigaan sii tagaynaa, guriga.
Ya.
Hadda daa usii tagna ka waran?
Waa gurigay jooga.
Waxaa guriga jooga.
Waa inaan u dad waxaan rabaa
Macnaha waa iskiin baraan oo marka hore waa iskiin baraa, kadib le sheekada isku dhamaato.
Aniga waxaa kasii jeclaa Aniga waxaan kasii jeclaa mataqaanaa reerka anigoo guuraya inaan u tago Sharaf cimaamad ama madaxa ka saaray oday.
Taasaa ka wanaagsan. Sax.
Maamadana bac madow agta ka dhigaya aan raba inaan
Maasha Allah, dhib ma laha, iyadana waa dhacaysaa, taasna way imaanaysaa, laakiin tan hadda caadi waa sii baran kartid.
Oo saas ah.
Sii barta wax kadib aa gadaal.
Alla yaa cizig, alla yaa cizig, wallaahi bilaahi naag haddaad adigoo kale ahayn waxa waaye inay kaa dhimataa roon. Adiga waxa waaye gacanan kuu taaga, maasha Allah, quruxtii ahayd, tii edab ahayd, adiga dhan Ilaahay aa ku dhamaystira. Ilaahay kuma kala dhantaale. Nabad igey hadda aabbihi hooyaan barto.
Nabad.
Nabad aha.